Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aad daafaha adduunka ka joogtaan. Jumca mubaarak insha Allahu tacaala. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa laba barnaamij. Barnaamij waxa weeyaan qisada Yuusuf Cabdiraxmaan uu ka arkay dikriga laa ilaaha ila Allah, iyo sidoo kale qeybta dambe oo aynu kusoo gudbin doono insha Allahu tacaala ducadii maalinta Jimcaha aynu halkan walaalaha muslimiinta ah si ikhlaas lilaahiya oo dar ilaahiya aynu ugu ducan jirnay biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, waxaa inoo socday dikriga laa ilaaha ila Allah oo aynu maalmahanba wadnay. Allahuma salli calaa Maxamed. Aynu wadi doono biidni illaahi tacaala 60-ka maalmood ee soo socda insha Allahu tacaala. Xoog aynu saari doono si qof kasta markii uu dhadhansado isagaa weligiiba wadi doono insha Allahu tacaala, laakiin aynu doonayna in isbeddel fiican qof kasta uu ku dareemo insha Allahu tacaala. Waxaana alxamdu lilah rabbilcaalamiin wax lagu farxa ah, walaalo badani waxay ku dareemeen isbeddel caafimaad, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Walaalayaal, walaalkeen Sheekh Yuusuf Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in tijaabada uu sameeyey isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyey dikriga laa ilaaha ila Allah, waxaan ku helay buu yidhi awood jidheed, yacni quwa ama awood jidheed ayaan helay buu yidhi. Allahuma salli calaa Maxamed. Khayr badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala igala kulmiyey. Waxaan ka dareemay buu yidhi ka adkaanshaha cadowga, allahuma salli calaa Maxamed, iyo ogaanshaha cadowga noocuu yahayba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu igu siiyey buu yidhi arsaaqad waasica. Ilaahay wuxuu igu siiyey buu yidhi haybad iyo qubuul ama aqbalaad bini aadamku meel kastoon tagaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ii sikhro oo ay dadku ii noqdaan buu yidhi walaal iyo ehel iyo qaraabo. Sidoo kale burinta isha iyo sixirka iyo xasadka iyo wixii lamida oo dhan. Walaalkan Sheekh Yuusuf Cabdiraxmaan wuxuu sheegay qisada tan saacad kaamila, yacni hal saacad oo kaamila ayaan waday buuhi, yacni dikriga laa ilaaha ila Allah joogtaynta hal saacad oo kaamila iyadoo aan tiro loo eegaynin, laakiin wakhtigu waa inuu ahaadaa buu yidhi wakhti cayiman. Oo matalan waxaan samaynay buu ku leeyahy wakhti cayiman, maalin kasta saacad gaar ah. Marka wakhtiga furaaqadiisa qofku haysto ayuu wakhti gaar ah ka samayn karayay, marka aan ka samayn karaa siduu ku talinayo. Marka waxyaabahan uu inoo sheegaya walaalkeen waxa weeyaan faa'iidada iyo midhaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyey dikriga laa ilaaha ila Allah markii uu badiyey, qof kastaana uu ka heliyay insha Allahu tacaala. Laa ilaaha ila Allah yacni sirta iyo wanaagga ku jira ee laga helayo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu siinayo maaha waxaynu soo koobi karayno, laakiin waxaynu soo qaadan doonaa qisooyinka hadba meel ayaynu ka eegi doonaa walaaluhu ay la kulmeen, si aynu insha Allahu tacaala ugu dhiiranno inaynu sii wadno dikriga laa ilaaha ila Allah oo ah dikriga yacni ugu weyn marka laga yimaado Qur-aanka kariimka ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddii qisadaa aynu intaa kusoo koobno walaalkii Yuusuf Cabdiraxmaan, waxaynu toos u gudageli doonaa barnaamijka ducada Jimcaha. Ducada Jimcaha maanta waxaynu ku bilaabi doonaa alxamdu lilaah bushaaro ay nala soo wadaageen walaalaha qaar oo ay leeyihiin waxaanu ku caafimaadnay alxamdulilaah dikrigii aanu wadnay. Dikriyadii kala duwanaa ay wadeen way ku caafimaadeen alxamdulilaah. Walaalaha qaar waxay sheegayaan markii gaabis yar uu ku yimid in iyaga culayska dib ugu soo noqday. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu dib u waafajiyo dikrigoogii, inay dib u xoojiyaan, Ilaahayna caafimaad taama uu siiyo. Walaalaha qaarkood walaalayaal waxay codsanayaan sidoo kale in loogu soo duceeyo arsaaqad waasica. Walaalayaal, arsaaqadda markaynu ka hadlayno waa ballaaran tahay. Arsaaqaddu waxaa ku jirta caafimaadka, waxaa ku jira nabadgelyada, waxaa ku jira awlaadda, waxaa ku jira wakhtiga furaaqadeed haysato, waxaa ku jira maalkii, waxaa ku jira nimcada Ilaahay ku siiyo oo dhammaystiran. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin ba arsaaqadda hainoo waasiciyo. Walaalahan waxay u jeedaan gaar ahaan maal, xagga maalka. Marka arsaaqaddu waxay aad bay u ballaaran tahay. Qofku markuu lacagoo kala doonayo waa maal inuu yidhaahdo. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa arsaaqadda inuu waasiciyo, maal xalaal ahna inuu siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood walaalaha soo codsaday iyo dhammaanteenba, iyo qof kastoo aamiinta ku darsada markii barnaamijkani walaalayaal uu soo gaadho, idinkuna aamiinta ku dara. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Walaalo kale waxay sheegayaan noloshii ayaa mugdi ka gashay, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa nolosha inuu iftiimiyo.
Waxaan kula talinaynaa inay qabsadaan saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ay ku celceliyaan istikfaarta oo ay badiyaan iyo Ilaahay subxaanahu watacaala oo ay u noqdaan, Ilaahay subxaanahu watacaala oo ay u noqdaan. Sidoo kale inay qabsadaan dikriga towxiidka laa ilaaha ila Allah, taas oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siin doono quwa ama awood xagga jidhka ah, uu ku siin doono caafimaad, uu ku siin doono arsaaqad ay ku heli doonaan wax kasta oo ay Ilaahay subxaanahu watacaala ka tamaniyayaan biidni Illaahi tacaala. Dhammaanteenna aynu ku heli doono insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ina wada siiyo dhammaan muraadada aynu leenahay insha Allahu tacaala. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waxaa jira walaalo si gaara codod igu soo duubay oo xanuunsanaya, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ooga baryaynaa caafimaad taama Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo. Way imtixaaman yihiin oo imtixaan baa ku socdee. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ooga baryaynaa imtixaankaasi inuu u fudaydiyo oo ay noqdaan kuwii ka gudba. Waxaanad walaalayaal kaga gudbi karaysaan imtixaankaasi sawir, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, inaad qabsataan siliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo digriga towxiidka laa ilaaha ila Allah. Maalintii gaadha ugu yaraan 10,000, 12,000 intaad kartaan. Wakhti fiican siiya digriga laa ilaaha ila Allah, idinkoo niyadiina Allah subxaanahu wa tacaala khayr badan ka rajaynaya. Biidni illaahi tacaalana arrimihiinu way isbedeli doonaan, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, hadday noqoto dhinaca arsaaqadda, hadday noqoto dhinaca awlaadda, hadday noqoto allahuma salli calaa Maxamed. Walaalo badan awlaaddii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu siiyey oo in badan codsanayay in Ilaahay awlaad ugu deeqo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inagu guuleeyey ducada baryada ummadda muslimiinta ahoo way heleen. Ilaahay baana subxaana wa tacaala mahaddaas keligii iskale subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waad ku helaysaan awlaad, waad ku helaysaan wax kastoo tamaniyeysaan biidni illaahi tacaala. Niyadda khayr ha loo sheego insha Allahu tacaala. Badinta dikriga laa ilaaha ila Allah, yacni wax kastoo kaa xaniban Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaaga furdaamini. Oo haddii awlaadda ama arsaaqadda ama shaqada ama nolosha cidhiidhiga waxa kuugu wacan ay tahay il, hadday tahay sixir, hadday tahay xasad lagu xasdayo iyo wixii la mida, waxaasoo dhanba biidni illaahi tacaala waad kaga gudbaysaa. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad aaminto oo dikriga aad si wanaagsan u waddo insha Allahu tacaala, waanaad ku guulaysanaysaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta xanuunsanaysa inuu caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadka inuu u siyaadiyo, inta muraadada kala duwan lena Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa. Waa jimce, waa saacaddii ijaabada, waa daqiiqadii u dambeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadadeenna oo dhan inuu inoo sahlo, muraadkoogana Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlo. Qof kastoo ducada aamiinta ku darsan, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisa oon macsi lahayn inuu midigta ka saaro insha Allahu tacaala. Walaalayaal, barnaamijka sii dheerayn mayno, intaasaynu kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala maanta. Tan iyo intaanu barnaamijka la iskugu imanayna, waxaan idinkaga tegaya astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaayacu fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.